Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan. Kulamadii la ciyaaray si guud aynu fiirin doonaa, oo Madrid guuldaro ayayna ku dhacday ciyaarteeda, waynu eegi doonaa. Barcelona caawa ma ka faa'iidaysan doontaa dhammaan tartamada oo idil oo caawa la ciyaari doono min Premier League? Guud ahaan ciyaaraha ayaana isla eegi doonaa iyo wararka ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhihan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirino big matchka u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Arsenal ayaana si guud u falanqeyn doonaa. Ciyaartaani ka dhici doonto garoonka Emirates, 1:30 ayayna soo geli doontaa. David Raya ayaana u dadaalaya qaabka ku ciyaari lahay kulankani, maadaama kulanka ugu dambeeyey Champions League dhaawac dhanka muruqa ah uu ku seegay. Lewis ninka lagu magacaabo ayaana ciyaartan dib ugu soo laaban doono, maadaama kulankii Wolves uu ninkan casaan qaatay kadibna laga cafiyey. Ben White, Tomiyasu, Bukayo Saka iyo Gabriel Jesus still ciyaartooydani waa ay wada maqan yihiin, halka Man City macalinkooda Pep Guardiola uu leeyahay wax dhaawac ah oo hadda cusub ma jirta ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Laakiin Cumar Marmoush iyo Abduqaadir Khusanov iyo David Rice, saddexdan ciyaartooy qayb ayayna ka noqon doonaan, maadaama kulanka ugu dambeeyay ciyaartooydani la leeyahay ee Champions League waa ay ka maqnaayeen. Nathan Ake iyo Dias iyo Jeremy Doku iyo Rodri guud ahaan way wada maqnaan doonaan. City oo 12 kulan oo isku xigto Arsenal garaaciisi ayaa laga soo idleeyey kulamadii ugu dambeeyey. Tan iyo 2017, 2000 ilaa 2023 ayay iska garaacaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City kooxda Arsenal, laakiin saddexda kulan ugu dambeysay Arsenal ayaa form fiicneed, laba barbaro, halna City loss ayayna la kulmeen. Arsenal ayaa ku dadaalayso sidii back to back winner ay kaga gaari lahayd kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maxaa yeelay kulamadii kulanka ugu dambeeyey homekeeda iyada ayaa badisay oo sanadka hore, haddana waxay doonaysaa inay ka badiyaan. Tan iyo 2005-tii, 2000 ilaa 2009-kii xilligaasna afar jeer ayayna garaaceen. Marka Arsenal laba kulan oo isku xigto homekeeda inay City ka badiso ayayna doonaysaa. Arsenal waxaa lagu leeyahay kooxdani 14 kulan oo unbeaten ayay doonaysaa in macnaha 14 kulan ugu dambeysay kooxdani wax guuldaro ah ma aysan la kulmin Premier League. Rikoorkaasi Arteta ayaa sameyn kara ayaa lagu leeyahay. Hore waxa uu sameeyey Unai Emery xilligii uu ku sugnaa August ilaa December 2018. Marka Arteta ayaa asigana sameyn kara ayaana lagu leeyahay zamankani cusub. Waxaa lagu leeyahay kulanka ugu dambeeyey Arsenal waxay kaga soo adkaadeen kooxda ee lagu magacaabo Wolves, 1-0 ayayna kaga soo adkaadeen, clean sheet ayayna baxeen. Marka Arsenal waxay isku dayeysaa tan iyo Agosto in ay clean sheet oo isku xigta inay baxdo ayayna doonaysaa ciyaaraheeda. Sidoo kale Arsenal waxay aad ugu fiican yihiin ayaa lagu leeyahay kooxdani kubadaha set pieceska. Goolasha 12-ka gool kooxdani set pieces ayay ku dhalinayeen markii laga reebay rigoorayaal ayaa lagu leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal set pieceska aad bay ugu fiican yihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal, shan gool ayayna ku dhaliyeen ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay tan iyo 19-kii December Arsenal red card la aruursaday, 19 red card aan dhehe ayaa la aruursaday tan iyo December 2019-kii ilaa iyo hadda. Arsenal 19 casaan ayay qaadatay. Waa intii uu Arteta ku sugan yahay waay kooxdani. Marka casaan laguma gaarin kooxdani. Xitaa waxaa lagu leeyahay markay casaan qaataan kooxda kubadda cagta Arsenal, 38 ka mid ah way guuleysay, 35 ka mid ahna waa laga badiyey. Marka Arsenal waxa waaye innaba caadi maan, casaamankana aad bay ugu fiican yihiin. Manchester City iyadana waxa waaye waxay raadinaysaa inay kulamo isku xigta ay guuleysata ayayna doonaysaa oo away ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City markii ugu horeysay Agosto, sababtoo ah kooxdani waa ku adkaan jirtayba inay guuleystaan kulamo isku xigto, maxaa yeelay foomkooda oo liita ayaana taa u keenay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxaa lagu leeyahay sidoo kale waxa ay raadinaysaa kooxda Manchester City 12-kii kulan ee ugu dambeeyey kooxdani shan ka mid ah way ay guuleysanayeen kooxda kubadda cagta Manchester City dhammaan tartamada oo idil ayaana lagu leeyahay kooxdani. Sidoo kale City xataa waxaa lagu leeyahay 17 dhibcood ayayna helayeen markii ay taagan yihiin positionka laga badin rabo kooxda kubadda cagta ee Citizenska. Iyadana meelahaas aad bay ugu fiican yihiin, inkastoo ciyaaryahanka Savinho uu yahay ninka goolasha ugu badan ku lug leh ayaana lagu leeyahay ciyaaryahankani lixda kulan ee ugu dambeeyay dhammaan tartamada oo idil. Ciyaaryahankani labana waa caabiyey ciyaaryahankani 23kii kulan ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Ciyaaryahanka marka innaba caadi maahan, bandhigiisana aad buu u fiican yahay. Cityna waxaa la rajeynayaa xitaa in galabta ama caawa Arsenal ay ka badin karto, inkastoo Arsenal fursadda ugu fiican ay haysato inay garaaci karaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kuwaas wuxuu ahaa team newska labada kooxood ay kusoo geli doonaan ciyaarta, ama labada kooxood team newskooda ayuuna ahaa iyo xaqiiqooyinka ciyaarta. Haddii aynu fiirino marka labada kooxood shaxda ay kusoo geli doonaan, goolaya David Raya, Timber, Saliba, Magalhaes iyo Lewis ayaa ciyaari doona. Odegaard, Partey, Rice, Nwaneri, Havertz iyo Trossard. Halka Manchester City Ederson, Gvardiol, Akanji, Stones iyo Nunes, Kovacic, Foden, Silva, De Bruyne, Marmoush iyo Haaland ayaan iskaashi doona. Shabakadu iskored ciyaartaana 2 gool iyo 2 ayayna ku saadaaliyeen. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, ciyaartaasi maxay kusoo idlaan doontaa? Markayna aynu fiirino marka kooxdii Madrid habeenkii xalaha guuldaro ayaana ku dhacday, waxaana ka badisay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Espanyol. Haddii aan qaldaneyn, kulanka ugu horeeyay Espanyol naftirkooda Real Madrid ayaa kasoo badisay xilli 4 gool iyo 0 miya meelahaas loogu soo adkaaday, laakiin Espanyol way aarsadeen. Waxay leeyihiin nimaan aarsan uurka bartiisu ku jiraaye. 1 gool iyo 0 ayayna kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xitaa goolku wuxuu imaaday 85 daqiiqo. Romero ayaa, ciyaaryahanka Romero ayaana goosha u dhaliyay. Madrid oo lis lahaa fursad fiican ayay haystaan oo Barcelona waxay ka sareeyaan qadar lix dhibcood. Waxaa lis lahaa waa kooxda kubadda cagta Madrid waa fursad ayay tahay, qadar toddoba dhibcood ayay ka sareeyaan. Waxaa lis dhahayay in ay faa'iideysan karaan. Maxay faa'iideystaanba? Waxa waaye waa iyagii ayaa laga badiyo, 1 gool iyo 0 ayaana looga adkaa. Natiijada xumo ayayna u tahay kooxda Madrid xilligan inay koftana. Barcelona caaba ayay ciyaari doontaa. Atletico Madridna xal ayayba ciyaareenoo 2 gool iyo 0 ayay ku badiyeen. Iyagana hogaanka isku dhibco ayayna yihiin, min 49 ayayna leeyihiin. Barcelona dee caawa badisana hogaanka farqigiisa way soo yareen doontaa. Marka Madrid habeenkii xalaha way ku dhacday, guuldaro ayaana ku dhacday. Markana waxaynu fiiri doonaa wararka transferka, suuqa kala iibsiga, waxyaabaha ugu dambeeyey ayaana isla eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaan markaan waxay diiradda saaran doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayayna dooneysaayo, waxayna doonayaan inay ciyaaryahankani ay ku bedeshtaan ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Heshiis isdhaafsi ayaa laga yaabaa in labada kooxood uu dhexmaro, ama haddii ayna Manchester United in intaasoo suuq xirmin ayayna qaadan doontaa. Waa Leon Bailey. Leon Bailey ayayna baadigoob ay ku jiraan. Haddii labada kooxood isku fahmaana way isla bedelan doonaan ayaana lagu leeyahay. Marka Manchester United ciyaaryahankani ayayna baadigoob ay ugu jiraan. Dhanka kale wararka waxaa ka mid ah, waxaa kaloo fiirin doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Porto u ciyaara. Ninkani Manchester City baadigoob ugu jira intuusan suuqa xirmin ayay doonaysaa inay soo xiraan heshiiskiisa. Waa Nico Gonzalez. Waxayna doonayaan kooxda Manchester City intuusan suuqa xirmin ciyaaryahankan in ay soo qaadaan. Hadda heshiiska waxaa la leeyahay 50 milyan oo lagu dari doono 15 milyan oo dheeraad ah ayay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ciyaaryahankani ay kusoo qaadan doonaan ayaana lagu leeyahay, maadaama kooxda Citizenska ay doonayaan in dhanka iyo ciyaaryahankani ee dhankiisa ee qaabkay kusoo qaadan lahaayeen ayayna kooxda City wadadeeda ayay ku jiraan intuusan suuqa uu xirmin, sida shabakada Damir ay soo warinayso. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa wararka kale waxaa ka mid ah dhankan iyo transferka ayaanu weli ku guda jirnaaye. Cesar Casadei wuxuu noqday ciyaaryahan Torino. Waa 15 milyan ayay ku qaateen, 15, 25% mustaqbalka haddii la iibinayo Chelsea lacaga ayayna ku yeelan doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa ka mid ah Marcos Asensio ayaa kasoo tagay kooxda Paris, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa. Here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Waa heshiis dhacay sida hadda la xaqiijina, amaah ayayna kusoo qaateen ciyaaryahankani. Maalinta Axadda ayaana ciyaaryahankani La dhamee doonaa wararkiisa ayaa lagu leeyahay. Marka ugu dambeyn gacanta ayayna kusoo dhigeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Aston Villa. Marka Aston Villa shaqaha ka gaban, suuq gal weyn ayayna haayaan. Sidoo kale warar kale waxaa ka mid ah Tottenham ayaa iyadana gacanta ku dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin Danso. Tottenham here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Ciyaaryahankan Australiyaanka ah ee kasoo qaateen dhankan iyo Faransiiska, waxaana la leeyahay ilaa heshiis 2030-ka ayuuna saxiixay. Difaacayay baadigoob ay ugu jireen maalmihii ugu dambeeyey, haddana gacanta ayayna kusoo dhigeen. Wolves ayayna ka afduubteen ciyaaryahankani lagu magacaabo Denis. Marka Tottenhamna saxiix ayayna sameeyeen. Dhanka kale waxayna fiiri doonaa Juventus ayaa iyadana gacanta ku dhigtay ciyaaryahankii Leon Kelly. Juventus waxay kasoo qaateen ciyaaryahankani dhankan iyo Premier League ayayna kasoo qaateen. Haddii aan qaldaneyn ninkan ee Aston Villa, Newcastle, Bournemouth ayuu u ciyaar jiray, Newcastle ayuu difaac u ciyaar jiray. Hadda waa laga soo qaatay, 15 milyan ayayna kusoo qaateen kooxda kubadda cagta Juventus. Xilli dambe ee suuqa kala xirmaya ayay gacanta ay kusoo dhigeen ciyaaryahankani. Waa saxiix ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Juventus ayuuna kaasi yahay. Dhanka kale Tyrell Malacia ayaa aqbalay inuu ka tagay kooxda kubadda cagta Manchester United intuusan suuqa xirmin, suuqa kala iibsiga Mondayda ama Isniinta intuusan xirmin ayaana leeyahay ciyaaryahanka uu ka tagay. Inkastoo Benfica heshiiska uu la galay la leeyahay waa off, waa heshiis oo micnaha lagu kala tagay ayuuna noqday sida hadda xogta eena ugu jeedno. Dhankan kale haddii aynu fiirno qodobkan, qodob transfer ah ma ahan. Ninkii Virgil van Dijk ah ayaa Saalax fariin u diray inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkani 21 gool. Horta waa mahadsantihiin oo khiyaar dadka commentigii soo qoray habeenkii xalaha, maadaama Saalax aan ku wareersanayo inuu 20 dhaliyo, inuu 21 dhali, in badan ay dhaheen 21 waa saxan tahay. Marka 21 gool ninkani seasonkan Premier League haysto, Virgil van Dijk wuxuu ugu baaqayaa inuu Anfield sii joogo oo contract cusub uu sii saxiixo intuu ka tegi lahaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Inuu halkan sii joogo ayuuna ka codsanayaa ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Inkastoo ase naftarkiisa Van Dijk kooxda kubadda cagta Liverpool oo asigana ka tegi karo, haddana waxaa lagu leeyahay ninkan Van Dijk ah in uu sii joogo Saalax ayuuna doonayaa, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Christopher Nkunku ayaa laga yaabaa in bishan Janaayo intuusan xirmin ninkani in uu Bayern Munich uu ku biiro, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea uu ciyaaryahankani gaduud ka yahay. Waxaa laga yaabaa intuusan suuq xirmin, waxyaabaha la yaabka leh transfer ka dhici kara ayayna noqon doonaa. Marka Nkunku inuu Chelsea ka tago ayaana loo badinayaa intuusan suuqa xirmin, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno kulamada la ciyaari doono maanta horyaalada Premier League, Tottenham waxay ciyaari doontaa 5ta galabnimo, Brentford ayay la ciyaari doontaa. Manchester Unitedna waa ku waqti, Crystal Palace ayaana soo dhawey doontaa, halka Arsenal iyo Manchester Cityna 1 sac iyo bar caaba ay ciyaari doonaan. Barcelona La Liga 10 sac ayay ciyaari doontaa. Dhankan iyo Bundesliga Bayer Leverkusen way ciyaari doontaa. Serie A-da Juventus, Empoli, Inter iyo AC Milan kulan adag caawa 2 sac ayayna ciyaari doonaan. Roma iyo Napolina kulan adag. War caawa kulamo adag ayaa Talyaaniga ka jira. Kulamadan ayaa jira, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.